Tartanka koobka kubadda cagta ee FIFA ee dunida ee 2026 oo ka socda wadamada Maraykanka, Canada iyo Mexico waxa uu si rasmiya u bilowday 11-kii bishan aynu ku jirno ee Juun ee 2026. Waxaa loo qorsheeyey wareegga hore ee 48-da waddan inuu socdo inta u dhexaysa 11-kii bisha ee uu bilowday ilaa iyo 27-ka bisha oo ay 4 maalmood ka dhiman tahay. Waxaa soo baxaya sida la qiyaasayo 24 waddan oo loola jeedo 12-ka kooxeer amaba 12-ka group labada ugu sarreysa marka ay soo baxaan in tiradu ay noqonayso 24, in lagu daro wadamada haray kaalinta saddexaad sideedda ugu sarreysa, iyadoo lagu kala saarayo dhinaca dhibcaha iyo goolasha laga dhaliyey iyo kuwa ay dhaliyeen, taas oo loola jeedo 24-ka waddan ee toos u soo baxay sideed marka lagu daro inay noqonayaan ilaa iyo 32 waddan. 32-da waddan waxaa loogu talagalay qolo walba hal ciyaar inay ciyaarto, oo marka laga adkaado 16-i ay baxayaan, 16-na ay gudbi doonto. Maalmaha loogu talagalay 32-du inay ciyaaraan waa inta u dhexaysa 28-ka bishan aynu ku jirno ee Juun ilaa 3-da Juulaay biidnillaahi kariim. Marka ay soo haraan 16, 16-ka waxaa loogu talagalay iyaguna inay ciyaaraan inta u dhexaysa 4-ta ilaa 7-da Juulaay ee sanadkan 2026. Sideed markay soo harto waa quarter final waxaa loo yaqaano, waxaa loogu talagalay inay ciyaaraan 14-ka iyo 15-ka Julaay. Waxaa jiraya maalin loogu talagalay tartan lagu magacaabo bronze match oo isagana lagu guuleysanayo bilada maarta ah. Kadib maalinta loo ballansan yahay maalinta kama dambaysta waa 19-ka bisha Juulaay haddii Eebba idmo sanadkan 2026, oo labada kooxood ee ciyaarta kama dambaysta finalka u soo baxahi ay markaasi wada ciyaari doonaan. Ilaa iyo iminka 32-da waxaa soo baxay dalka Mexico oo kamid a dalalka martigelinaya ciyaaraha, oo laba kooxood ka adkaaday kuna soo baxay, oo ay midi tahay South Africa, tan kalena ay tahay South Korea. Sidaas darteed Mexico way soo baxday. Dalka kale ee la odhan karo waa soo baxay waa dalka kale ee martida loo yahay ee Maraykanka. Laba ciyaarooda ugu horreeyaba haddii uu ku guulaystay oo 4-1 ay ku suul daareen Paraguay, Australiana ay laba uga badiyeen, Maraykanku sidaa ayuu isaguna 32-da ugu soo baxay. Dalka kale ee soo baxay waa waddanka Jarmalka oo isagu ka adkaaday waddan cusub oo Curaçao, oo isaga ay uga badiyeen tiro aada u badan oo goolal ah, iyo marka la fiiriyo dalka kale galbeedka qaaradda Africa ee Ivory Coast. Sidaasna Jarmalku uu bannaanka ku joogo. Waxaa kale oo soo baxay Faransiiska oo ka adkaaday laba wadan oo midna uu yahay qaaradda Asia oo ah dalka Ciraaq, midna uu yahay qaaradda Africa ee Senegal. Waxaa kaloo isaguna soo baxay dalka Argentina oo Latin America ah, oo labadii ciyaarooda ugu horreysay ka kala adkaaday Australia xulkoodii kubadda cagta iyo marka la fiiriyo dalka Algeria oo ka mid a dalalka ku yaala waqooyiga qaaradda Africa. Waxaa kaloo soo baxay Norway oo markii ugu horreysay 1978-dii ay ugu dambeysay ciyaaraha adduunka, iyaguna waxay ka adkaadeen Ciraaq iyo Senegal. Dalal ayaa jira qacdii horeba haray oo ay ka mid yihiin Haiti oo dhinaca Caribbeanka, Turkiga, Tunisiya iyo weliba Jordan. Ciyaaraha iminka dhiman ee maalmahan la ciyaarayaa oo ilaa 27-ka bishan waxay suurto gelin doonaan in qaarna ay sii joogaan saddexda waddan ee Mexico iyo Canada iyo Maraykanka, qaarna ay dayuuradihii loogu talagalay ay soo raacaan. Waynu ogaan doonaa dabcan wixii ku soo kordha guud ahaanba tartankan, maxaa yeele sanadkan 48 waddan ayuu ahaa, maxaa yeele awal 32 waddan ayuu ahaan jiray koobku, laakiin waa la ballaariyey iminka. Taasina waxay keenaysaa muddadu inay muddada markaas ay ka dheeraato oo 39 maalmood ay noqoto. Dabcan wixii warar ee kusoo kordhay guud ahaanba arrimaha koobka dunida kubadda cagta ee 2026 iyo FIFA, wararkayga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidni illaahi kariim. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa idinla socodsiinayey. Tan iyo kulan dambe, waa wariyihiinii saaxiibkiin iyo bahda wararka Universal oo isku duuban ee reer London oo idinla kalama tegine biidni illahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.